Sala Allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta bulshada, saas mineeda umaleyna, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, xoghayaha guud ee guddiga horumarinta adeega bulshada, guddoomiyaha maxadka Doctor Xuseen, maxadka waxbarashada waxaan malina caafimaadka inay tahay, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, agaasimiyaalka, marti sharafta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxa waaye wax la iskugu imaado oo barnaamijkan ka fiican xaqiiqdii ma jiro. Sababtu waxa weeye waa wax ummadda dhan khuseeya, ummadda Soomaaliyeed ama ummad walba wax khuseeya oo maaragtay looga baahan yahay waaye. Danta ummaddaa ku jirta. Ilmaha naaska markuu dhasho oo hooyadiis, horta dad caafimaadana waa joogaan, anigana wixii maaragtay bulshada aan ku ogay, wixii caafimaadkaba nafteeda aan ka maqlay waana waan ku daraya hadduu Ilaahay idmo. Waxa waye cunug markuu dhasho oo ka soo baxo hooyadiis, waxaa la rabaa naaska hooyadoo ibida ku jirto in afka loo geliyaa la rabaa. Sababtu waxay tahay naaska dambarka iyo maaragtay caano badan kuma jiraan, dambar yar baa ku jira oo maaragtay madmadow iyo qashinkaas. Taasna waxa weeye, sidaad la socotaan, lixda cudur dilaa ayay daawo u tahay. Hooyada waxaa waaye markay dhasho oo maaragtay nabar ebidu waxa furfurmaa minkeedu. Markay dhasho, haddii naaska cunuga loo dhigo, waxa waaye markiiba waxa minkaa aruuraaya. Hooyadan waxa waaye waxay dareemaysaa xanuun saa'id ay dareemaysaa. Taasna waxaa uu keenaya naaska oo maaragtay minkii aruuraaya. Ilmaha inay naaska nuugaan wax haweenka kaliya waajib kuma aha, ummad kasta waajib bay ku tahay, ree qoyska dhan bay faa'iido u tahay, ilmahay faa'iido u tahay, hooyay faa'iido u tahay, deganaanta iyo nabadda iyo horumarkay faa'iido u tahay. Sababtu waxay tahay ilmaha haddii naaska uuna nuugin, reerka waxaa waaye mar walba colaad baa dhex taalla. Ilmaha naaska nuugin mar walba waa shumaa, mar walba waa jiran yahay, mar walba dhibaata gurigaas taalla. Aabbaha mar walba waxaa leeyahay, isagoo haddaan haynin, caano keen baa leeyahay. Hooyo kasta oo dhasho naaskeeda waa ku filan yahay cunugeeda. Sagaarada bannaanka daaqday, ugaarta bannaanka daaqda, shaahna lama siiyo, caanana lama siiyo, sonkorna lama siiyo. Markay cunugeeda jiilaalka marka ugu xun bay dhashaa, markii cunugooda ay maaragtay meel bay gashataa, fooc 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 fooc, wax ka qurux badan Ilaahay ma abuurinin bini aadanka. Waxa waaye hooyadu inay biyo badan cabto waay, inay naaska caanihiisu, waxaan la soconnaa saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qayboodba inay biyo tahay, qaybta kale nafaqo iyo caano isugu jirto. Cunug biyo uma baahna, caanana uma baahna, uma baahna, waxba uma baahna. Hooyadaa loo baahan yahay inay caanaha cabto, inay shaaha cabto, inay maxay to cabitaanka cabto, inay maalin sideed jeer biyo cabtaa la rabaa hooyadu. Waxaasna caanahay maaragtay ay cunuga uu maaragtay naaska caanu ku keenaya. Aabbaha waxa waaye isagoon waxba haynin baa lagu leeyahay cunuga caano keen, inuun hayn baa laga yaaba, waa wareeraa aabbaha. Cunugu markuu shumo habeenka, gogasha ku shumo, gurigu ku shumo, oomuu rabaa, reerkii dhan istiifo waay. Inaan lahayn baa oomadaas baan la heli karin, annagaa mar heli karin, anigaan xildhibaanka mar aan ooma heli karin. Bal hooyo masaakiina maxaad u malaynaysaa iyo aabba masaakiina? Waxa waaye reerka deganaasho ma haysto, farxadna ma haysto, nololna ma haysto. Cunuga naas nuujinta lambar one aabbahaa mas'uulka ah. Aabbuhu waa inuu hooyada ku xanaaneeyaa, waa inuu naaska nuuji dhahaa, waa inuu ka farxiyaa, waa inuu barabareynka ka yareeyaa, waa in hooyada daalka laga yareeyaa, waa inuu markii nuujinayo kusoo dugo u dhahaa oo saas aabbahana maarata hooyadan ugu dugo. Cunugana waxa waaye farxad iyo hooyaduba ka helayaan. Marka waxaa waaye innaga dhan waxaa waajib nagu ah inaanu ilmaha nuujinno. Ummadeey, danaheennaa ku jirta, danteennaa ku jirta. Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay guddigeenna, garabkiinaanu taagannahay. Wax walba oo aanu maaragtay tabarteena, hiil iyo hoo, wax allaal waxaa nooga baahantiin baan garabkiina taagannahay. Marka waa ku dheeraaday, wax weynaan ka hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.